Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Saraakiisha reer Daadmadheedh ama Oodweyne ee ka soo baxay xisbiga Waddani, ka soo wareegay ee ku soo wareegay xusbi xaakimka Kulmiye, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa niman aanu garanayno oo qaali ah, waa rag aanu u baahnayn, waa rag aanu ku faraxnay, waa rag wax badan xisbiga Kulmiye ku soo kordhin doona. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay 100%. Waxaana leeyahay madaxda xisbiga Kulmiye ee u horreeyo musharax Muuse Biixi Cabdi, maanta ayay guushii aad gaadhay, maantaad madaxweynimadii gaadhay, maantaad guulaysatay. Aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay. Rajo fiican markii nimankaa maanta saraakiisha ah ee reer Daadmadheedh ay xisbigaa ku soo biireen, maanta madaxweynenimadii ayay gacantaad ku dhigtay. Waxaa lagu yaqaanaa gobolka Daadmadheedh. Anigu waxaan ahay xisbiyahankii xisbiga oo Kulmiye soo aasaasay, wax badan baanu soo joogay. Oodweyne waxaa laga saadaaliyaa ninka maalintaa ku soo baxaya kursiga madaxtinimada. Maalintii Maxamuud Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha noqday waxay ahayd maalintuu yimi gobolka Daadmadheedh ee aanu dhignay roogga, ee aanu ku soo dhoweynay baamboyda aanu ku soo dhoweynay maalintaa ayuu. Adigana musharax madaxweyne, maanta ayaa reer Daadmadheedh ay gacanta kaa saareen, maxaan ku idhahdaa, madaxtinimadii ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u nasiib badan yahay xisbiga Kulmiye nimanka saraakiisha ee magaca leh ee siyaasiyiinta ee xisbiyahanada ah ee suldaamada leh ee ku soo wareegay xisbiga xisbi xaakim Kulmiye ee garab taagan maanta Muuse Biixi. Aad iyo aad baa anigoo guddoomiye xisbiga Kulmiye ah aan ugu faraxsanahay 100%. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Hadda waa kani in dhaweydba gabay waan ka haray gebiyo xeeshiyo maan tirinin maansada guraca geysaskaa midoobe markuu geesiniyoobay ee ay garasha ku yuuday geedkii aqoontaba markii loogu tegi waayey, markii ay garaad uga sugmeen garasho kii liitay golahu rajoogaba, markay guurka ka bilowday suugaanta goorta cidlada beriga jigjiga girsuhu markuu gubay iyo haddana wey garawaana uu soo baxaa tayna gaabsaday gayaxaan ku xidhay maalintaa gabilaantay. Gayaxaan ku xidhay maalintaas gebi ahaantii afartaa aqoon lagu gafay iyo garasho waayeelde, afartaa aqoon lagu gafay iyo garasho waayeelde, afartaa aqoon lagu gafay iyo garasho waayeelde, gobanimo diinteed iyo nin raga hadal godayntiide. Afar kalena reer geediya iyo guridihiisii dhe, go'aan iyo run hadalaan gabol gogoldhigiisii dhe. Afar kalena reer geediya gogoldhigiisii guridhigiisii dhe, go'aan adag runaan gabad lahayn gogoldhigeedii dhe.
Iyo dhammaan gebi intii raacday iyagoo guddoon bay Kulmiye galabta joogaan sida gacmo furan gelbis iyo ciyaar guga mahadidi.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay siyaasiyiinta uu horkacaya Jaamac Sidiiq oo runtii ah xubin firfircoon iyo siyaasiyiinta kale ee la midka ahaa uu ka mid yahay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Maxamuud Ismaaciil iyo Food oo Injineer Food oo runtii ah haldoorkii iyo Cambe oo ahaa kambaynarkii Waddani maanta ololaha culus ugu hayey. Runtii waxaannu leenahay kambaynarkii Cambe aanu ka baqanaynay iyo Jaamac Sidiiq haddii ay gobolkii dib ugu soo noqdeen oo taladayadii ay u soo noqdeen, way mahadsan yihiin, gobolkana waxbay ka beddelayaan, waana miisaankii culus ee gobolka ka maqnaa. Gobolka ku soo dhowaada ayaannu idin leenahay. Intaas waa soo dhoweyn aanu Jaamaca Sidiiq siyaasiyiintuu hoggaaminayo aanu ku soo dhoweynayno gobolka. Annagu haddaanu nahay ardaayada gobolka Daadmadheedh, maanta waxaanu taageersanahay Kulmiye. Waxba Waddaniyow yaan been laguu sheegin, waxba yaan maamuus lagugu shirin, waxba yaan niman xildhibaanaa oo waxba tarayni aanay been kuu sheegin. Maanta annagu waxaanu nahay Kulmiye ayaannu taageeraynaa, ardaayadana waannu ka midaysannahay.
Salaaman yahay. Haddaannu gobolka Daadmadheedhnahay, waxaanu leeyahay mudanihii Kulmiye magaca siteen Musabiixigii aanu mahadino ku waar weligeed ayaanu leenahay. Waxaan leeyahay Jaamac Sidiiq, Jaamac Sidiiq iyo waftiguu hogaaminayow, gobolku waa gobolkiinii, waa gobolkii Daadmadheedh. Waxaan ku idhi cidhiidhi baanu tirsanaynay, galiiliyaa naga jabteen. Kulmiye 14 sannadood baanu soo halgamaynay. Annaguna magac baanu idiin haynaa, cod baanu idiin haynaa, cadow baanu idinka tiirinaynaa. Waa ku faanaysaan gobolka Daadmadheedh sida laydinku soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay dadkow, waa Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaynu naf iyo maalba duldhigaynaa. Ma nagu raacdeen? Waanu doonaynaa, ma nagu raacdeen? Madaxdeenna ma ku kalsoontiin? Annaguna waanu ku kalsoonahay.
Hadalku waxa weeyaan waxa indhaarkaanba ilka gooyaan. Waxay ila tahay Kulmiya maanta wuu muuqdaa gobolkii Daadmadheedh. Annaga waxaa nalagu xaman jiray waa Waddani, waanu beenaynay. Waddani ma nihin, waa beentooda. Waxaanu nahay Kulmiye. Waxaanu joognay 8dii sannadood uu ahaa mucaaridka iyo toddobadu ahaa muxaafudka iyo markii saddexaad uu maanta fuulaayo ayaanu taagannahay. Anigoo ku hadlaya magaca qaranka ururka Now iyo ku hadlaya magaca haweenweynaha baaxadda leh hortiina taagan ee Ood Weyne, waxaanu leenahay guusha iyo Kulmiye, guusha iyo Kulmiye.
Cadceedoo kulul, wakhtigoo gaaban, waxaan ku soo koobayaa kelmado kooban. Runtii wafdidan qiimaha iyo sharafta leh ee ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay dadku waa dadkiinnii, gobolku waa gobolkiinnii, ku soo dhowaada oo gacmo furan ku soo dhowaada. Maanta halkay Jaamac Sidiiqiyo maraan ayuunba gobolka Daadmadheedhna maraya. Codkeenna waa Kulmiye, codkeenna waa Kulmiye. Insha Allahu tacaala waxaynu farta ugu ridaynaa xisbiga Kulmiye. Ku soo dhowaada leena waftiga qiimaha leh uu hogaaminayo Jaamac Sidiiq. Welcome to gobolka Daadmadheedh.
Diga rogtay guddidii ugu ballaarneyd ee hogaamin jirtay gobolka. Gobolkana wuxuu ku dabafaylaa sidiisaba kambaynaradii ugu waaweynaabaa meesha maraya. Marka cidna loo tilmaami maayo waxqabadkii iyo wax walbana waa la caddeeyey. Waxaan ugu soo digarognay waa la caddeeyey, halkaynu marayna la caddeeyey, cidna maanta loo tilmaami maayo. Reernimo meel laguma soo marin, laakiin waxaa meel loo soo maray waxqabad iyo wixii uu qabtay hore. Iminkana insha Allah wax badan buu qaban doonaa xisbiga Kulmiye.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan ku idhi xusbiga Kulmiye baaweyntiisii ka maqnayd. Aniga imika waxaa ii soo taagay in yaroo qadiyada ayay qaaday. Waxaan ku idhi waxaa iga maqnaa baalashii.
Iyo xukunkii xusbiga Kulmiye taagay markii Udub noo diiday inaannu dheri ku karsanno markaannu ahayn Kulmiye, ayaan waxaan ku idhi raggii taagay ee baafafka wax ugu kariyey ayaa ka maqnaa oo markii hore rag kaga tegey. Mar labaalihii kuwii waxaan ku idhi dawladdii markii ay dhacday dhargaygii tegey ee soo dhaafi weyday khayriyadda, xusbiga Kulmiye waa kii daadihiyey. Nabaddana Ilaahay baa bixiyee, dalka dhiig buu ku lahaa. Waxa weeye Kulmiye waa raggii xun yow xun ku dhala idinka kaxeeyey. Mujaahidka waxay yidhaahdaan Waddani marka ay u khudbaynayaan, qori buu idiin sitaa, qori idiinma sitee. Mujaahidnimada waa tii nabadda cagaha laynoogu dhigay. Waxa weeye madaxnimada Ilaahay baa bixiya. Madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Ilaahay baa madaxda ka dhigay, Ilaahay baa saaray. Waxaan ku idhi abaar beexsan baa inagu dhacday, waddadiyo maalba waynu ku weynay, biyola'aan baa inagu dhacday, naabaad laynoo keena daaye, booqashayaa inoogu yimid xildhibaanadeennii.
Salaan kadib, anigu waxaan ka mid ahaa wafdidii xisbiga Kulmiye ee la socotay siyaasiyiinta miisaanka iyo mugga leh ee ka soo jeeda beesha gobolka Daadmadheedh anigu ka soo jeedo, oo uu kow ka yahay siyaasi Jaamac Sidiiq Cali, oo ah nin miisaan leh oo culus, ganacsada weynna ah, dadka gobolka had iyo jeer horumarkiisa iyo dhismihiisa iyo ka bulshaba Jaamac Sidiiq waa nin ka shaqeeya. Waxaannu maanta ku heshiinnay oo aannu ku midownay intayadan wada socotaa inaannu gobolkayaga, dalkayaga, dadkayaga u adeegno oo aannu si daacada oo Ilaahay nagu og yahay aannu wax ugu qabanno. Waxaan halkan idinka sheegayaa xisbigaan anigu ka soo jeedo ee Muuse Biixi Cabdi, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhaahdaa waxaan xasuusanayaa buu yidhi Madaxdiin, waxaan xasuusanayaa buu yidhaahdaa Harwaafi, waxaan xasuusanayaa buu yidhaahdaa Maxamed Cali, waxaan xasuusanayaa buu yidhaahdaa Jaamac Cali Cilmi. Muuse Biixi sidaasuu idiin garanayaa inaad halgankii ku soo taariikh wanaagsan ku lahaydeen, inaad tihiin dad qiimo badan deegaan ahaan, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo gobol ahaanba. Waxaan idin leeyahay codkiinna Muuse Biixi Cabdi siiya. Waxaan si gaara halkan maanta ugu soo dhowaynayaan ugu xusayaa siyaasiyiinta uu kow ka yahay Injineer Food Maxamed Cali Diriye, siyaasi Jaamac Sidiiq Cali, wasiirkii hore xanaanada xoolaha Maxamuud Ismaaciil iyo suldaanka guud iyo siyaasiyiinta kale la socota uu ka mid yahay Muuse Sahalgeelle. Aad baan u soo dhowaynayaa iyo cuqaasha reerka ee halkan maraya. Iyadoo wakhtigu kulul yahay, waxaan leeyahay gobolka maanta wuxuu helay hiil, wuxuu helay rag u shaqeeya. Waxaan naga dhaba oo sidaa aanu u gudayno, aanu habeen iyo maalin u taagannahay inaan idinku adeegnaanu doonaynaa. Ilaahayna ha nagu asturo.
Waftiga culus ee uu hogaaminayo siyaasigu, siyaasiyiin badan baa meesha fadhida oo ay ka mid yihiin Food Cali Diiriye, Cambe Birdhiile, wasiire egas hore ahaan jiray, Jaamac Sidiiq oo ah xubin firfircoon oo muddo kara oo ah raggii inagaga maqnaa ee aynu tabaynay xusbiga Wadani, oo maanta hogaaminaya xubno culus, xubno culus oo waxtar leh oo guushii inala dhalinaya oo garabkeenna iyo gaashaankeennaba ah oo Jaamac Sidiiq uu hogaaminayo. Aad iyo aad baynu soo dhaweynay. Soo dhawaada baan leeyahay. Madaxdu way fara badan tahay, kollay halkan kuma soo wada koobi karo. Waxaa ku jira niman Kulmiye u lugeeya oo Qadar Fagaase ka mid yahay oo la yidhaha afantariga Kulmiye, isna wuu fadhiyaa, waa salaamaynaa. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada gobolka Daadmadheedh iyo bahweynta xisbiga Kulmiye, dhammaan waan salaamaya. Haweenka qaaligaa waan salaamaya. Hadalka ha la soo gaabiya baa layidhi. Waar hadalka soo gaabin mayno. Waxaanu isla helay xusbigii Kulmiye iyo gobolkii Daadmadheedh iyo xubno ka yimi oo kuwaalatigooda aanaan miisaami karin oo naga maqnaay oonu sidaa u jalleeci jirno oonu islahayn talo miyaanay soo soconin, oo.
Maanta madashan fadhiya intaasaanu isla helnay. Marka waxa weeyaane waxaan leenahay, waxaa maanta xusbiga Waddani hoggaaminaya xildhibaanadii sidii aayad qur'aana aad ku akhrideen gobolka Daadmadheedh ee habeen iyo maalin u soo jeedeen ee aydaan nasan ee faruu idin googo'een ee carruurtu idinkaga luntay ee wax taariikha kaga tegin gobolka Daadmadheedh ayaa Waddani hoggaaminaya. Waxaan idin leeyahay, ha noqonina ku shubasho, ha noqonina dadun cid iska dabagala. Waxu fikira, xusbiga Kulmiye wuxuu idiin qabtay taariikhday ku jirtaa. Iminkuu gacanta ku hayaa waddooyinkii xunxumaa ee marka ood ay Burco qabanno baabuurtu ay ku jiri jirtay shanta habeen ayuu imanka gacanta ku hayaa. Muuse Biixi Cabdi, waxaad tidhaahdeen markaynu hoolka dawladda hoose joognay, musharax biyo ma haysano, ceel baanu u baahanay. Wuu idiin keenay, waa ceel xume oo mayda ma qarsoona. Marka waxa weeye xusbiga Kulmiye gobollada oo dhan adduunku intuu ka tiro leegyahay waxtarkii xusbiga Kulmiye wuu yaallaa. Halkan haddaa wax ku tabaysaan, cidda idinka hagratay dawladda maaha, cidda idiin diidayna dawladda maaha. Xildhibaanadaa doorateen ma la xisaabtanteen? Maxaa weydiiseen? Xaqi sidii buu ugu maqanyay. Iyagaa idin dayacay ee xukuumaddii Kulmiye idinmay dayicin. Xildhibaanaa kula haydeen, waxba idinmay tarin. Mar labaad waxay idin yidhaahdeen noogu biisa calanka cusub aanu sidanno. Waar wixii hore waa idiin yahay, horta wixii hore waa idiin yahay, iska soconine. Annagu waxaan idiin haynaa xusbiga waxqabadka, xusbiga horumarka, xusbiga guusha, xusbiga Somaliland oo dhan gaadhay.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Daadmadheedh ee sida diiran ee quruxda badan ee karaamada leh ee sharafta ku jirto ee galgacalnimada leh noogu soo dhoweeyey amba xafladdan u soo abaabulay ee maanta hortayada tuban ee waxaan indhuu dafiri karayaan aan ahayn. Waxaanan leeyahay jasaakum allahu khayra jazaa. Horaannu u go'aansannay inaannu Kulmiye ku noqonno oo aannu muddo ka maqnayn. Markii aannu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi kala tashannay xafladda iyo goobtay ka dhacayso, runtii wuxuu jeclaa inaannu Hargeysa ku qabanno amba Burco lagu qabto, laakiin annaka ayaa doorannay inaannu gobolkii ku soo noqonno saaka halkan sacabka nalooga tumo. Waddani baannu ahaynoonu ka soo digarogannay. Ninkuna markuu nin weyn yahay oo meel ka tegaayo, marka hore hubsiimaa looga baahan yahay, marka dambena inuu bulshada u caddeeyo wixii uu xisbiga kaga tegey oo wax lagu qanco ay noqon karto ayaa looga baahan yahay. Haddii aannu idiin sheegno waxaannu xisbigii mucaaridka ahaa ee aannu 4ta sano sacabka u tumaynay kaga tagnay, runtii badhbadhi mayno. Xisbigaasu aasaasayaashii baan ka mid ahaa. Waxaa xisbi la yidhaha magac ma aha, waa dad. Xisbigu dad buu ku dhisan yahay. Xisbigu Kulmiyana ma aha, Waddanina maaha, laakiin waa dad. Anigu aasaasayaashii baan ka mid ahaa, raggii xisbiga buddhigay baan ahaa, raggii muddada dheer halganka iyo shaqada ku jiray baan ahaa. Waxaan kaga tegaan kaga go'aan qaatay xisbigii, karaamadii xisbigaa laga qaaday. Haddii aan hore ugu socdo aan caddeeyo wuxuu xisbigii aanu kaga nimi, runtii xisbiga Waddani waxaannu kaga nimi go'aan la'aan, go'aan qaadashana go'aan qaadasho la'aanina waa geeri. Waa arrin Waddani oo dhan dhexdiisa taalla, waa arrin caana, mid la qariyo maaha. Go'aan la'aanta iyo go'aan qaadasho la'aanta iyo guddoomin la'aantu waa mid Waddani oo dhammi dhexdiisa taalla. Taan kaga imina waa taa. Taan bulshada reer Somaliland maanta u sheegayaan leeyay, hayna jabinina oo haynugu hungoobinina meel aan go'aan oolin. Waa taa, barbari mayno, waa caddaynaynaa shacabka reer Somaliland, kuwa reer Daadmadheedh iyo kuwa qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda jecel u bari mayno, waa u sheegaynaa. Qodobka labaad ee soo raacaa waxa weeye xisbi magac maaha sidaan horeba u sheegay, laakiin waa dadkii iyo aasaasayaashii iyo ciddii budhigtay.
Xusbiga Waddani ka maanta soo gala ee labada cisho nala joogay iyo kii calankiisa sameeyey Mustafa Xudur, ninka laydhaa halkan inoogu yimaada reerood weyne. Calanka Waddani waa ninkii sameeyey ee codkiisa aanu qaadannay. Haddana waxaa laga tixgeliyaa oo ka qadarin oo ka mudan ninka maanta soo galay ee amba shilimo yar bixiyey amba xusbigaba laba cisho joogay, kaasaa isteerinka qabanaya. Kulmiye waxaannu ugu soo noqonnay ee aannu ugu soo laabannay ee go'aankaygii hore beddelay laba qodob buu labadaba yaqaanaa. Mid waa go'aanoo ninka Muuse la idhaa 2 saacadood wada fadhii maysaane, labadaas saacadood gudaheed buu go'aanka kugu dhiibaya. Qodobka labaadna waxa weeye xusbiyahan weeyaanoo dee waa aragtaanoo maalintii uu Siilaanyo musharaxa ahaa ee uu tartamayey ee Muuse loo doortay inuu noqdo, Muuse loo gartay inuu noqdo, inuu xisbigaa marka labaad ee Siilaanyo dabadii uu musharax ka noqdo, halkii la dhigay bay taallaa, cidi kama qaadin. Maantana wixii xusbigaa waxaannu ku doorannay ee nagu celiyey waa xusbiyahan. Sharafta xusbiguu garanayaa, karaamada xusbiguu garanayaa, dadkii aasaasay baa la garanayaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo Siilaanyo intii Kulmiya jirayba intii noogu odayga ahayd bay ahayd. Mid la tuuray iyo mid laga tegey toona ma jirto. Kaa aan cidna tuurayn, cidna ka tegayn, xusbiyahanimadana ogol ayaannu taageernay.
Dhammaan baaweynta Kulmiye ee aannu inta badan dagaalka ku wada jiri jirnay 16kii sane u dambeeyey, xabadda dagaalku waxay naga dhexaysay Maxamuud Cumar Howdaahiro dhinacayga taagan. Waxaan leeyahay Maxamuudow, ku soo dhowow. Inagoo maanta gamcaha isqabsannay, xabaddii 16ka sannadood aan ku ridaayay Kulmiyana maanta waxay ku dhacaysaa Waddani, waxay ku dhacaysaa Waddani. Ujeeddada aanu kaga baxnay xisbigii Waddani ee ogeydeen, xisbigii Waddani waa markab degaya, markabkii Titanic oo degaya. Waxaa ku biiray Feris baa ka soo biiray Kulmiya qubay, kiibaa maanta haysta. Musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu ku kala doorannay, midna waa qolqoljoog, midna waa qurbajoog. Qolqoljooggu qolqoljoogga ayna garanayaan. Qurbajoog dalkaba dadkii iyo dalkii wuu ka qasan yahay. Waxaa taagan imanka doorashadii gobolkan Daadmadheedh waxaa la biliyaa xisbiga Kulmiya maanta aqiraya. Daadmadheedh xisbiga waxaa la biliyaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga iyagii waxaanu odhan jirnay haddii xisbiga Kulmiya qabsado, rasaas buu soo sitaa, nimcuu soo sitaa, waa kaa dhintay. Wixii Siciid Sulub iyo raggii la mid ahaa waxba ka qaban kari waayeen, waa kaa Kulmiye ka qabtay, waa kaa aragtaan. Xisbi Daad Madheedh wuxuu la biliyahay oo xitaa biligiisu ku jiraa xisbiga Kulmiye, reer Daadmadheedow.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. Anigu waxaan ahay musharaxa Daadmadheedh ee baarlamaanka. Anigu waxaan idin sheegayaa waxqabadka Daadmadheedh. Wax kalena anigu iminka ma wado, kelmaddaasuma anigu kacay waxqabadka Daadmadheedh. Waxaan idin hayaa ceelkii Ood Weyne ee riigga. Anigu cidna weydiin maayo, futuudkana weydiin maayo, anaa keenaya. Anigu waxqabadkiisaasaan idinku hayaa, waanan idiin keenayaa, cidna weydiin maayo, anaana gacanteeda ku doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka Daadmadheedhna wuxuu ku abtirsan jiray xisbiga Kulmiye ayuu ku abtirsan jiray. Sumcaddii baanu soo celinaynaa, waxbaa nalooga ogol yahay. Waddani waxaan kaga soo cararay beelaha Daadmadheedh deggan, xabadi uma taallo, wax allaala wax u yaalla ma jiraan. Kulmiye waxaan idinku haynaa, wasiiraan idinku haynaa, xildhibaanaan idinku haynaa.
Gudoomiye gobol baan idinku haynaa, xilalkii kale dawladdu ay lahayd baan idinku haynaa.
Daad Madheedh waxaan u sheegaya intaa waxbay dooran jireen, doorashooyin badan bay soo mareen. Maanta waxay noo yaallaa saddex doorasho. Waxaa u horreeya ka madaxweynaha, waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ku xiga doorashadii baarlamaanka. Doorashadii tan ka horreysay baarlamaanka lix xildhibaan baa laga doortay aagga Ood Weyne. Nin idinku soo noqday oo wax idiin tarayna kuma jiraan. Giddigood waxay noqdeen Waddani bay ku ayay raaceen, idinkumay soo noqon, wax idinmay weydiin, wax idinmay tarin. Nimankii dawladda la hadli lahaa weeye wax idinka soo goyn lahaa. Doorashada soo socotee baarlamaanka waxaanu idiin soo samayn doonaa rag wax idiin tara oo idinka mid ah oo idinku soo noqnoqda. Doorashada saddexaadna waa deegaanka, idinkaa gacanta ku haya. Cidda aad dooranaysaan deegaanka u dhiibanaysaan ha noqdeen qaar wax idiin tari karaya oo danihiinna ka shaqaynaya oo idiin halgamaya oo wax idiin taraya. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, maanta tan taagan waa tii madaxweynenimada. Waynu isugu tegaynaa, madaxweynahaynu dooranaynaa waa Muuse Biixi Cabdi ee aan ku talagalno sidaa.
Anigoo ah Suldaan Axmed Xaaji Cumar Xaaji Cabdilaahi, suldaankii guud ee gobolka Daadmadheedh, halkan waxaan u yimi inaan ku soo dhoweeyo wafdiga ballaadhan ee ka soo digarogatay xisbiga Waddani oo aa wada garanaysaan ee ay hogaaminayaan ganacsadaha Jaamac Sidiiq Xaaji Cali iyo Camba Birdhiile oo ah kaambaynarkii ilaa muddadii taariikhda Somaliland ay jirtay kaambaynar xisbi ahaa oo aqoon iyo waxgarad iyo haddii abeninkeeda khibrad iyo idinka soo jeeda oo u agtihiin ayaa waxaan u doortay inaan maanta ku soo dhoweeyo digarogashadooda ay ka soo digarogteen xisbigii Waddani ee hore beenta inoogu sheegay. Waxaan kale aan ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaaran ee ka socda siyaasiyiinta hadday yihiin, egas wasiiradii hore hadday yihiin, ogaasha hadday yihiin, magac kastoo ay sitaan waan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay Daad Madheedhna wuxuu idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan leeyahay waxaa taa keenay oo igu kalifay muddo 14 sannadooda markan taariikhda dib u raacay ama waayihii ka soo dhacay gobolkan Daadmadheedh, waxaa igu kalifay oo taa maanta inaan yeelo oo aan ka go'aan qaato igu kalifay dadkii halkan hore looga doortay ee hadday xildhibaana yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin iyo haddii ebeninkeeda leeyahay ay salaadiin leeyihiin halkan looga doortay oo haddii ebeninkeeda leeyahay dawladda ku jiray Kulmiye oo sidii reerku isagoo taariikhdii ballaadhan taariikh ballaadhan ku lahaa xisbiga Kulmiye markay ay iyagu ka dhigteen bakhaar ay leeyihiin oo waxay doonaanna ay iyagu kala baxaan ay ka qaataan gobolka Daadmadheedh iyo dadkii ay mas'uulka ka ahaayeenna aanay waxba ku soo celin ilaa maalinkan maanta ah. Waxaan leeyahay xilkii la saaray iyo mas'uuliyaddii la saaray iyo dadkii soo doortay midna may qiimaynin, waxay raaceen inama ka diga rogtay xisbiga Kulmiye oo ayagu muraad lahaa, laakiinse muraadkii reerkooda iyo dantooda iyo gobolkooda midna may qiimaynin. Waxaynu.
Kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.